Kulanti wanaagsan, subax wanaagsan akhyaray. Waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalka saaka waxaan ku eegi doonnaa kadib wadahadalladii gaargaarka dhex maray ee mucaaradka iyo dowladda dhexe Soomaaliya iyo beesha caalamka, maxaa laysku afkartay, maxaase laysugu soo laabanaya, goormo ayuuse dhacaya kulanka labaad ee lagu ballamay, kaasoo lagu lafagurayo qodobadii laysku mari waayey. Dhinaca kale, dowladda dhexe Soomaaliya waxay ku dhawaaqday inay ku faraxsan tahay marka hore in laga gudbo nidaamkii doorasho dadban, mucaaradkuna ay ku midoobeen abay qaateen mabaadiye ku saabsan doorasho toosa, taasoo muujinaysa aragtidii uu ku celcelinaya Xasan Sheekh Maxamuud taniyo markii la doortay wixii ka dambeeyey. Haddaba guulma u tahay dowladda dhexe Soomaaliya in mucaaradka dhammaan ay ku midoobaan doorasho toos, haba lagu kala duwanaada qaabka loo gelayay? Muuqaalkan ayaan ku faahfaahin doonnaa. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamacna warbaahinta ayuu xalal la hadlay xilli dambe, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey kulamadii ay la yeesheen mucaaradka kala duwan, garabka Golaha Mustaqbalka, garabka Farmaajo, garabka Cumar Cabdirashiid iyo beesha caalamka. Intaasi waxaan ku dari doonnaa ee Golaha Mustaqbalka xalay kulamo adag yeeshay, dood culus oo dhex martay iyo qodobada lagu lafagura kulamadaas xogaan ka helnay ayaan sidoo kale ku dari doonnaa oo intaasi raaci doona. Intaasi waxaa dheer garabka Cumar Cabdirashiid oo iyaguna soo saaray qoraal culus oo ay ku sheegeen in ay kaga hadleen go'aamadii ku saabsanaa ee natiijada, yacni nooca doorashada miiska soo saareen. Dhanka beesha caalamka kulankan korjoogto ka ahayd, Turkiguna uga xoogganaa, waxay soo saareen warmurtiyeed, iyaguna bannaanka ayay keeneen dhammaan qodobadii miiska la soo saaray. Waan la faguri doonaa daqiiqadaha kooban tabinta muuqaalkan. Waa 10-ka bisha ee toddobaad ee Julaay, maanta waa Jimco, 2026. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan, aynu ku bilowno.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaala lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Muxaram oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin ah waxa aad nagala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka Attaqwa, Attaqwa Xaj aan Cumra, ku dooro alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa ku faantay in ugu dambeyn mucaaradkii Soomaaliya ka aragtida duwanaa dowladda dhexe Soomaaliya ay ku qancisay guud ahaanba inaan dib loogu laaban tendhadii Afisyooni, si gaara doorashadii dadbaneed ee ku saabsaneed nidaamkii qabaa'iliga. Inkastoo xubnaha qaar weli ay qabaan aragtida ku saabsan doorasho toos ah, haddana qabaa'iliya marka la eego ee mowqifka ee Golaha Mustaqbalka mucaaradku ay soo saareen ee nooca doorashada. Laakiin laga soo bilaabo May 2022 markii la doorto madaxweynaha Soomaaliya, kulan walbuu ka qayb galo arrimaha doorashada looga hadlayo, doodiisu waxay ahayd in doorasho toosa dalkan uu aaday, dibna aan loogu laaba doonin doorasho dadban, magacaasina ay ugu dambayso 2022. Waxay ahayd doodda Villa Soomaaliya. Kulan ka dhacay habeen hore Villa Soomaaliyana waxaa la sheegay in madaxweynuhu ku faanay in mucaaradka uu ka adkaaday, ku qanciya doorasho toosa, dadkii Soomaalina uu ka hor keenay, sidoo kalena uu gaday aragtida ku saabsan inaan dib loogu laaban doorasho dadban. Ma lala qaatay waa dood kale. Laakiin dhinaca kale marka la eego, afartan nuuc doorasho oo shalay lagu soo bandhigay kulankii beesha caalamka dhammaantood waa doorasho toosa. Ma jiro doorasho dadban oo ciwaankeedu yahay noocaas, inkastoo lagu kala duwan yahay qaab farsamada iyo qaabka doorashada iyo qaabka loo qabanayo, cidda qabanaysa, yacni arrimahaasi waa lagu kala duwan yahay. Laakiin ciwaanka guud afartan nooc doorasho waa doorasho toosa. Taasi marka waxay ku muujinaysaa dhowr iyo 50 sano kadib in mucaaradkii iyo dowladdii dhexe Soomaaliya ay ka doodayaan doorasho toosa in la galo, laakiin nooca loo galay laga heshiiyo. Waana qodob bogaadin mudan marka la eego wixii dhacay ee lasoo maray iyo halka maanta lasoo gaarayba. Haddii aan dib ugu laabto doodda Villa Soomaaliya, Madaxweyne Xasan waxaa laga soo xigtay in mowqifkiisa weli uu ku adkaysanayo noociisa doorashada, inuu ka tanaasulana sidan xogta ku hayno qodobada qaar waa suurtagal, sida guddiga doorashada In la kala diro, guddi cusub la magacaabo, laakiin nooca doorashada ayay u badan tahay sida la sheegay inuu ku adkaysanayo weli. Taasi marka laga soo tago, isbarbardhig afartan nooc doorasho marka la eego, saddex waxay ka turjumayaan in xisbi lagu galo doorashada. Waa saddex nooc doorasho sida hore u sheegnay, inkastoo lagu xamanayo raggan hoosena iska og yihiin. Sidoo kale waa in yacni ay ka duwanaato doorashadii hore, laakiin beesha caalamku waxay ku doodayaan in doorashadu ay noqoto mid markaasi 4.5 lagu gelayo ee laba guddon ay qabanayaan, waana meelaha lagu kala duwanya. Doodda marka ugu xoogan waxay tahay Cumar Cabdirashiid iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay miiska soo saarteen in hal guddi doorasho ay doorashada qabtaan, xisbina lagu galo, waana midda Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doodayo, inkastoo meelaha qaar ay uga duwan yihiin sida diiwaangelinta iyo codaynta in hal maalin ay ka dhigayso, inkastoo golaha mustaqbalka qudhowdu nooca doorashada ay soo dhigeen miiska ay tahay in iyadana sidaa hal maalin la qabto lana diiwaan geliyo qofka, maalintaasna uu codayo. Dhinaca kale, dowladda dhexe Soomaaliya xalay waxay soo saartay war murtiyeed kaga aadan kulankaas oo lagu sheegay wixii dhex maray beesha caalamka. Waxaa xalay warbaahinta la hadlay ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac, wuxuuna warbaahinta u faahfaahiyey wixii dhex maray ee isaga guddiga uu hogaaminaya matalayay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale beesha caalamka, taasoo ka dhawaajiyey in horumar iyo is-afgarad hordhaca laga gaaray qodobada qaar, laakiin dib loo ballamay in la isugu soo laabto. Saad la socotaan, in dib la isugu soo laabto yacni waa doodda ugu adag, sababtoy tahay in afartan nooc doorasho la iswaafajiyo waa qodob culeyskiisa leh. Saalax Jaamac waxa uu ka warbixiyey faahfaahinta wadahadallada, waxaana uu sheegay in si guud mabda'iyan doorasho dadweyne leesla qaatay, balse weli laga sii doodayo hannaanka doorashada ee dadweynaha ee ka qabsoomi doonta dalka. Sidoo kale waxa uu sheegay in inta badan dhinacyadu ay isla qabaan mabaadiyada dimuqraadiyaddu inay aas-aas u tahay hannaanka xisbiyada badan ee doorashada, oo aan markaasi ka hadlayno mid ka mid a ee ku dhisan ama ku dhisnaa doonta hannaanka xisbiyada badan, iyaduna waxay oran karaan, ayuu yidhi, waa mabaadi leysku soo dhoweynayo. Ra'iisul wasaare ku-xigeenku waxa uu caddeeyey in arrintaas ay barbar socoto sidii loo heli lahaa hannaan maamul doorasho dadweyne oo lagu maareeyo, kaasoo daah furan, isla markaana wadahadallada ay raalli ka yihiin dowladda iyo dhinacyada kaleba. Dowladda dhexe Soomaaliya waxay sheegtay in wadaxaajoodyada socda rajo weyn ay ka qabto inay ka qayb noqdaan dhammaystirka iyo miro dhalinta hadafyada dowladda dhexe Soomaaliya muddada dheer soo waday, kaasoo ra'iisul wasaare ku-xigeenku uu sheegay inuu dalkan ka saarayo fadhiinimadii siyaasadeed oo ay Soomaaliya ku jirtay burburkii kadib. Intaasi kadib, beesha caalamka kulankan korjoogtaga, inkastoo Turkigu soo dhiraandhiriyey kaalmaha ugu xooggan uu ku lahaa dhammaan dhinacyada kulanka ka qayb galana Turkiga u mahad celiyeen, dowladda dhexe Soomaaliyana qudhida ku dartay. Dhinaca beesha caalamku waxay soo saareen warmurtiyeed. Howlgalka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaana faahfaahin ka bixiyey wadahadallada, waxaanay sheegtay inay fududaysay kulan wadahadal oo Muqdisho ku dhex maray dhinacyada mucaaradka ee dowladda. War-saxaafadeedka waxaa lagu sheegay in wadahadallada ay weheliyeen xubno ka socda Midowga Yurub ee Soomaaliya, safaaradda Ingiriiska ee Muqdisho, safaaradda Maraykanka, tan Turkiga. Waxaana sidoo kale la tilmaamay inay si sharaf leh oo goobjoog ay uga ahaayeen, isla markaana ay fududaysay wadahadallada u dhexeeya dowladda iyo sidoo kale dhinacyada mucaaradka. Waxay sidoo kale sheegtay inay ku qabsoomeen jawi saaxiibtinimo leh, wax dhis ah, iyadoo dhinacyadu markaas ay ka wada hadleen arrimo la xiriira mustaqbalka siyaasadda. Sida lagu sheegay war-saxaafadeedka, kulankan ayaa si gaara diiradda loogu saaray sidii loo abuuri lahaa isfaham guud oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Wadahadallada ayaa soo bilowday 7da bisha Julaay ee Luuliyo, waxaana loo arkaa kuwo muhiim ah, iyadoo ujeedku yahay sidii markaasi loo gaari lahaa saafgarad siyaasadeed oo dhex mara dowladda iyo mucaaradka. Kulamadan ayaana ku soo aaday xilli ay socdaan dadaalo markaasi lagu raadinayo heshiis siyaasadeed oo ku saabsan hannaanka ee doorashooyinka dalka, maadaama uu weli taagan yahay khilaaf siyaasadeed oo dowladda iyo mucaaradka ah, kaasoo horay u sababay xiisado amni iyo sidoo kale iska horimaadyo hubaysan inay ka dhaceen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waaye, intaas marka laga soo tago, waxaan dib ugu laabanaya garabka Cumar Cabdirashiid. Garabka Cumar Cabdirashiid uu hogaaminayo ayaa la sheegay, sidan xogta ku hayno, inay jiraan isbedello ee suurtagal ka dhigaya inaysan marnaba la aqbali karin natiijooyinka qaar. Garabka Cumar Cabdirashiid ayaa iyaguna qaba, inkastoo lagu xamanayo in Villa Soomaaliya maadaama ay hore u heshiiyeen haddana aysan ka fogeyn, oo la leeyahay waxaa markaasi ay qayb ka yihiin dadaalada wadahadallada. Haddana dhinaca kale marka la eego, waxaa warbaahinta la hadlay Daahir Maxamuud Geelle, wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya, haddana ku jira golaha mustaqbalka mucaaradka, waxaana uu sheegay in iminkay muhiim tahay in la sameeyo isbedello waaweyn. Waxaa sidaasoo kale horey u hadla garabkii Farmaajo oo iyaguna hore u sheegay in isbeddelay muhiim u yahay markaasi in lagu jaangooyo dhammaan arrimaha laysku hayo. Kulanka kale goormo qabsoomaya marka? Maanta waa Jimco, kulamo gaargaar ayaa dhacaya, laakiin ma jiro kulan guud sidan xogta hordhaca ku hayno. Sababtu ay tahay dhinac walba wadatashi ayuu dib ugu laabtay garabkiisa. Weliba dhinaca golaha mustaqbalka ayaa ugu xoogan wadahadallada hadda wadatashiga. Saad la socotaan, Turkiga kulankan soo dhiraandhiriyey bilowgiina kama qayb gelin labada dhinac ee Jubbaland iyo Puntland, taasina waa dood weyn. Way beesha caalamka qudheeda waxaa la leeyahay xubnaha qaarna waxay doonayaan in heshiis la gaaro, xubnaha qaarna waxay u arkaan in heshiisyada qaar loo baahan yahay inta hadda lagu gorgortamayo in ka badan, waana arrimaha la isku mari laayay. Intaas marka laga soo tago, wararkan kale waxay xaqiijinayaan oo aan helayno in Villa Soomaaliya iminka iyadoo ay ku hogaaminayso libta guusha. Waa run, doodina kama taagna. Sababtan saasulana waxay tahay, kow, in mucaaradku horta ay ku dhawaaqaan inay Xasan Sheekh doorashadiisa la qaataan. Waa qodob madaxweynuhu uu ku faani karo berri ka maalin oo uu dhihi karo Soomaaliya waxaan ka hirgeliyay doorasho qof iyo coda intaasoo sano kadib. Laakiin nooca doorashada hadda ka dhacay Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir ayaa ah mid marka la eego mugdi badan uu ku gadaamaya. Nin dooran doorta xaw dhahdeen dadka saxa u dambaajisay. Aadan Madoobe markii looga dhawaaqay Villa Soomaaliya inuu yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed, yacni waa laga niyad jaba doorashada. Sababtoo taa ma jira tartan furan, daafurnaan, codayn dhaba. Hadba ninkii laga calaamay madaxtooyada ayaa looga dhawaaqay Baydhabo, inta kalena waa sidaasoo kale. Taasi marka waxay kuu muujinaysaa inaysan jirin daahfurnaan, hubanti la'aan ay tahay, laakiin nooca madax ka taabashada in laga gudba ay tahay qodob muhiima. Ku darso Galmudug waxaa la yidhi Qoorqoor ka har doorashada, Liban Shuluq ayaa la geynaya. Taasi marka waxay kuu muujinaysaa yacni nidaamka in farsamo ahaan marka la eego uusan ka suurageli karin, dadka Soomaalida aysan aqbali karin, laakiin dhinaca kale marka laga eego yacni magaca guud uu noqonaya doorasho qof cod. Taasina waa aragti leesku waafaqsanayn. Waa hagaag. Almuhiim, warar kale ayaa jira, dibaanse ka faahfaahi doonaa ee waana kuu soo gudbinaya. Ila joog qaybtan, qaybta dabaan ku eegi doonaa, qaybta dabaan ku eegi doonaa.